Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kooxda TPLF oo la sheegay inay dhac u geysteen bangiga ganacsiga Itoobiya xaruntiisa Maqal, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo ugu baaqay Itoobiya iyo Eritrea inay dib u eegaan heshiiskii Algeria, iyo weliba dowladda UK oo cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogtay hogaamiyaasha kooxdaasi RSF. Aan ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa faahfaahin ka bixisay halka uu marayo qorshaha dhismaha dayax gacmeed ay ka tuuri rabaan magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa shaaciyey in hadda ay ku jiraan marxaladda dhismaha saldhigga hawada sare ee Soomaaliya. Madaxa tiknolojiyadda ee shirkadaasi Baykar Bayraktar ayaa sheegay in tani ay noqon doonto fursad cusub oo labada dal u fureysa bog cusub oo ku saabsan tiknolojiyadda cirka iyo weliba hawada sare. Bayraktar ayaa sheegay in saldhiggan ay si wada jira u isticmaali doonaan shirkadaha Roketsan iyo weliba Vergan Space, kuwaas oo haatan qorsheynaya in gantaaladooda iyo aaladahooda lagu raro dayax gacmeedyada ay ka bilaabayaan Soomaaliya si ay si madax bannaan u gaaraan hawada sare. Maxay dheheen? Turkigu waxa uu Soomaaliya ka dhisanayaa garoon hawada sare oo ku yaala meel u dhow dhulbaraha. Haddii aad leedahay xeeb ku fidsan badweynta, waxaad samayn kartaa meel laga gano dayax gacmeedka, ayuu yiri Bayraktar oo ka hadlayay madasha Take Off Istanbul. Soomaaliya ayuu ku tilmaamay meesha ugu wanaagsan ee laga gani karo dayax gacmeedka, waxaana uu yidhi: adduunka waxaa jira 12 goobood oo noocaas ah, mid keliya ayaa hartay, midda ugu wanaagsanse waa tan Soomaaliya laga hirgelinaya, ayuu yidhi. Waxaana uu raaciyey dowladda Turkiga ayaa halkaasi ka bilowday dhismaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in saldhigga hawada sare ee Soomaaliya uu cabirkiisu dhan yahay 30 kilomitir oo laba jibaaran oo saldhigga hawada sare ah. Mustaqbalka waxaan hiigsanaynaa in aan halkaasi ka howlgelino gantaaladeenna aan iskeen u soo saaranay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Bayraktar. Si kastaba ha ahaatee, mashruucani ayaa loo arkaa mid horumar weyn u keenaya iskaashiga Ankara iyo Muqdisho, kana dhigaya Soomaaliya mid ka mid a dalalka Afrika ee leh xarun casri ah oo lagu diyaariyo lagana gano dayax gacmeedyada hawada. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ayaa soo saaray dhowr qodob oo la marin doono xisbiyada tartamaya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya oo soo gabagabeeyey hanaankii uu marinayo xisbiyada u tartamaya kuraasta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in saddex tallaabo oo muhiim ah uu qaadayo. Guddigu waxa uu tilmaamay inuu sameynayo ugu horeyn hubinta iyo kala saarista musharaxiinta, waxa xigana uu sameyn doono shaacinta liiska kama dambaysta ah iyo weliba shahaadasiinta musharaxiinta, waxaana ugu dambeeya soo magacaabista iyo tababaridda wakiilada ururada ee goobaha codbixinta. Doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir waxaa ku tartami doona in ka badan 20 urur siyaasadeed oo soo buuxiyey shuruudihii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka, sida uu sheegay guddigu. Guddiga ayaase ballan qaaday in doorashada laga sugayo dhowaan ay noqon doonto mid u dhacda si xor oo xalaal ah, islamarkaana uu dhexdhexaad u yahay musharaxiinta u tartamaysa kuraasta golayaasha deegaanka. Dhanka kalena, urur goboleedka IGAD ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin kabixitaanka Eritrea ee ururkaas, waxaana ay soo saareen bayaan ay kaga hadlayaan go'aanka maanta ka soo yeeray Asmara. Urur goboleedka IGAD ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay in Eritrea ay ka baxday ururka oo haatan u muuqata mid gacanta u galay Itoobiya. IGAD ayaa sheegtay in Eritrea aysan ka qaybgelin kulamada iyo shaqooyinka ururka tan iyo markii ay dib ugu soo laabteen ururka sanadii 2023-kii. Eritrea ayaa sanadkii 2007-dii sidaan oo kale uga baxday ururka, markaas oo ay diiday go'aankii ciidamada Itoobiya gudaha ugu galeen Soomaaliya, walow xilligaasi lagu eedeynayay inay taageerayeen kooxda, walow xilligaasi lagu eedeeyey inay taageero siinayeen Midoogii Maxaakiimta Islaamiga.
Go-aanka Eritrea ee haatan ayaa lagu saleeyey in IGAD ay lumisay sharciyadii iyo awooddii ay lahayd, islamarkaana aysan jirin dan istiraatiiji ah oo la fahmi karo oo ugu jirta kasii mid ahaanshiyaha urur goboleedkaas. Eritrea waxa ay ku doodeysaa in ururka uu marar badan ka gaabiyey waajibaadkiisii asaasiga ahaa iyo shuruucdii u deganeed, taas oo wiiqday jiritaankiisa iyo macnaha uu ugu fadhiyo gobolka. Si kastaba ha ahaatee, IGAD ayaa muujisay sida ay uga xun tahay go-aankani lagaga baxay ururka, taa oo ay gaartay Eritrea, waxaana ay sheegeen inay tahay go-aan ay ku degdegtay Asmara. Waxa ay ku dhaheen bayaankooda: Urur goboleedka IGAD waxa uu ka war helay go-aankan ay dowladda Eritrea uga baxday ururka, taas oo lagu soo gudbiyey qoraal rasmi ah oo loo diray xogayaha guud ee IGAD. IGAD waxay xustay in Eritrea ay iyagu si iskood u hakiyeen ka qaybgalka ururka muddo ku dhowaad 20 sano ka hor inta aysan si rasmi ah ugu soo biirin mar kale shirkii 14aad ee madaxda dalalka iyo dowladaha ka tirsan IGAD ee dhacay Juun 2023-kii. Waxay dhaheen markaas Eritrea si wada jir ah oo diiran ayaa loogu soo dhoweeyey, taas oo muujinaysa ballanqaad loo dhan yahay oo ku salaysan ka mid ahaanshiyaha mideynta gobolka iyo dib u heshiisiinta. Waxa ay dhaheen tan iyo Juun 2023-kii IGAD waxay muujisay ka xumaanta in Eritrea aysan ka qaybgelin shirarka, barnaamijyada ama howlaha IGAD. Intaas oo dhan xoghayntu waxa ay ku dadaaleysay samir iyo wanaag, iyadoo mar walbaaba diyaar u ahayd wadahadallo iyo isfaham wax ku ool ah oo laga gaaro arrimahani, ayay ku dhaheen bayaankooda. Waxaa kaloo ay raaciyeen: IGAD sidoo kale waxay ka xun tahay in go-aankani lagaga baxay ururka la gaaray iyadoo aan la soo gudbin wax talooyin wax ku ool ah ama ka qaybgal ku saabsan dib u habeen gaar ah oo hay-adaha ama siyaasadaha la xiriira. Ururku mar walbaaba waa u furan yahay, waana joogteynaynaa diyaarinta wadahadalka iyadoo loo marayo hanaanada tala wada tashi ee la aasaasay, ayaa lagu yiri. Waxayna intaasi ku dareen: iyadoo laga duulaya arrintaas, xogayaha IGAD waxa uu sii wadi doonaa wadatashiga, waxa uu sii wadi doonaa wada shaqaynta iyo wacyigelinta ay la wadaan dowladda Eritrea, waxayna ku dhiirigelinayaan inay dib uga fiirsato go-aankeeda oo si buuxda ay ugu soo biiraan ururka, iyagoo ku imaanaya niyad wanaag, si loo horumariyo himilooyinka wadajirka ah ee nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka, ayaa lagu yiri bayaankani ka soo baxay urur goboleedka IGAD. Waxay ku dhaheen qoraalkooda: IGAD waxay mar kale xaqiijisay inay u heelan tahay fulinta waajibaadkeeda ku saabsan xoojinta iskaashiga gobolka, wadahadalka iyo tallaabooyin wadaaga si wadajirana loogu adeego bulshada Geeska Afrika. Bayaankan IGAD ayaase imaanaya xilli maanta qoraal rasmi ah oo ay soo saareen dowladda Eritrea ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay ka baxeen urur goboleedkaasi IGAD, kuwa oo ay ku bahoobeen ilaa sideed dal marka lagu daro Eritrea oo dhaca Geeska Afrika. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecanana, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay dalalka Itoobiya iyo Eritrea inay dib u soo celiyaan heshiiskii Algeria ay ku gaareen dhowr iyo 20 sano ka hor. Antonio Guterres ayaa ku booriyey Itoobiya iyo Eritrea inay dib u furaan heshiiskii Algeria oo laga joogo muddo 25 sano, xilli xiisadda Eritrea iyo Itoobiya ay mar kale soo noqotay, cirkana isku sii shareertay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ugu baaqay labadani dal inay dib u xaqiijiyaan ballanqaadkoodii heshiiskii Algeria, maadaama dhowaan la xusi doono 25 guuradii kasoo wareegtay heshiiskaasi. Bayaanka xogayaha ayaa ku soo aaday xilli xiisadda Itoobiya iyo Eritrea ay cirka ku laalan tahay, aadna looga cabsi qabo dagaal dhex mara labadani dal ee dariska ah. Heshiiskii Algeria oo la saxiixay 12-kii Disembar sanadii 2000 ayaa si rasmi ah usoo afjaray dagaalkii dhiigga badani ku daatay ee xaduudda u dhexeeyey waa dalalkaasi Itoobiya iyo Eritrea, waxaana uu dejiyey habab lagu kala xadeynayo Xuduudahaasi lagu muransanaa, iyadoo la xaqiijinayo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee labadan dal ee dariska. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu ku tilmaamay qaab dhismeed muhiim ah oo saldhig u ahaa xiriirka nabadeed ee jirsaday rubac qarniga. Guterres waxa uu sidoo kale xusay in 7 sano ka hor hogaamiyaasha labada dal ay dib u cusboonaysiiyeen ballanqaadkoodii nabadda, iyagoo si wadajira u soo saaray bayaano, isagoo ku tilmaamay mid markhaati oo ah qiimaha nabadda iyo wada noolaanshiyaha gobolka. Waxaana uu ugu baaqay dhinacyadu inay adkeeyaan nabadda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan daris wanaagooda, isagoo midibo kiisa kale ugu baaqay ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo ka wada shaqaynta xasiloonida gobolka. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay inay si wada jira ula shaqeeyaan ururada gobolka si meesha looga saaro khilaaf kastaoo dhexdooda yimaada. Xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea ayaa cirka ku laalan, welise ma jirto wax waan waan ah oo dhexdooda ah, halka aada looga cabsi qabo inuu isku bedelo dagaal gacanka hadal ah. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, ciidamo ka tirsan kooxda TPLF ayaa la warinayaa inay caawa weerar ku qaadeen bangiga ganacsiga Itoobiya xaruntiisa Maqalla, halkaasna ay kala baxeen lacago badan oo bangiga yaalay. Wararka laga helayo caasimadda gobolkaasi Tigrayga ee Maqalla ayaa sheegaya in kooxdaasi TPLF caawa fiidkii weerar ay ku qaadeen bangiga ganacsiga Itoobiya xaruntiisa Maqalla, halkaas oo ay bilaabeen inay ka dhacaan lacagihii yaalay bangigaas. Maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi TPLF oo watay in ka badan 10 gaari ayaa la warinayaa inay gudaha u galeen bangiga, islamarkaana ay ka dhaceen lacagihii yaalay. Weli dowladda Itoobiya war rasmi ah kama soo saarin dhacdadan, maamulka gobolkuna sidoo kale kamaysan hadlin. Warbaahin laga leeyahay gudaha Itoobiya ayaa warbixino ay soo saareen ku sheegayay in ay jahwareer ka taagan tahay inuu jahwareer ka taagan yahay Maqal ah kadib tallaabada ay caawa qaadeen kooxdaasi TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan ka jartay TPLF miisaaniyaddii gobolkooda, waxaana ay dhalisay caro xoogan oo kooxdaasi ah, halka ciidankooduna ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan ficil kasta oo ay arrimahani uga hortegayaan. Xiisadda u dhexeysa TPLF iyo dowladda dhexe waa ay sii korortay, waxaana TPLF ay wacad ku mareen inay difaaci doonaan shacabkooda haddii mar kale lasoo weeraro, iyagoo u muuqda kuwa hadda u diyaar garoobaya dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya. Shir ay maalmahanba ku lahaayeen Maqala golaha dhexe ee TPLF waxa ay ku sheegeen in lama huraan ay tahay inay xoreystaan dhulkooda xoogga looga haysto, gaar ahaana galbeedka gobolkaasi Tigrayga oo ay weli ku sugan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Amxarada. TPLF waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey tababaro usoo xirayeen ciidamadooda gaarka ah, iyaga oo kordhiyey abaabuladooda ka dhanka ah gobolka. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda gobolkaasi iyo wararkan, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa. Dhankaas iyo Suudaan haddaan u weecanana, boqortooyada Ingiriiska ayaa cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogtay xubnaha ugu sarreeya kooxda RSF. Dowladda Ingiriiska ayaa maanta ku dhawaaqday in cunaqabateyn ay kusoo rogtay saraakiil sarsare oo kooxdaasi RSF ah, kadib markii gumaad xooggan ay ka geysteen magaalada Elfashir ee gobolkaasi Daafuur. Bayaan ka soo baxay UK ayaa lagu sheegay in wiil la dhashay hogaamiyaha kooxdaasi, waa Xamdaan Dagalowe, ku-xigeenna u ah, lagu soo rogay cunaqabateynta, sida wararku ay sheegayaan. Saddex sargaal oo kale ayaa qayb ka ah cunaqabateyntan, kuwaas oo lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxda markii ay gacanta ku dhigeen magaalada keliya ee gacantooda ka maqneed, waa Alfaashir ah. Dalal badan ayaa lagu wadaa inay qaadaan tallaabooyin tan la mid ah, maadaama beegsiga tooska ee sargaalkani lagu magacaabo Abululu uu ka geystay magaalada Alfaashir ay barmadow ku noqotay Kooxdaani garabka ka helaysa Imaaraadka Carabta. Ingiriiska ayaa dhowaan qudhiisa waxaa lagu xusay warbixino kala duwan oo soo baxay in gaadiid dagaal oo ay ka iibiyeen Isutagga Imaaraadka Carabta lagu gubay dagaalada ka socda Suudaan, inkastoo ilaa iyo hadda aanay London arrintaasi si gaar ah uga hadlin. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa weerar dhanka cirka ah ka fulisay koonfurta Lubnaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa ugu yaraan 10 weerar ka geystay koonfurta Libnaan. Waxay bartilmaameedsadeen wax ay milatariga Israa'iil ku andacoonayaan inay yihiin xarumo tababar oo Xisbullah ay leeyihiin. Xadgudubyadii ugu dambeeyey ee maalmahan ayaase sii wiiqaya xabajoojintii halka sano jirsatay. Duqeymahan ayaa ka dhacay buuro iyo dooxooyin ku yaala deegaanka Jeziin iyo weliba Sahraani iyo agagaarka Jabal Rafiic, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee dowladda Libnaan. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen xarun ay ciidamada Ridwaan ee Xisbullah u isticmaalayeen tababarka hubka, iyaga oo sheegay in xaruntani loo isticmaalayay weeraro ka dhan ah ciidamada Israa'iil iyo dadka rayidka. Si kastaba ha ahaatee, duqeymahan sii socday ayaa dhaleeceyn xooggan waxa ay kala kulmeen Qaramada Midoobay bishii Nofembar, taa oo warinaysa in ugu yaraan 127 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan carruur lagu dilay Lubnaan tan iyo markii xabajoojintu ay dhaqan gashay dabayaaqadii 2024-kii. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaase ka digay in weeraradu ay yihiin dembiyo dagaal. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe xiisa leh. Nabadgelyo.